Colaadda iyo nabaddaba waanu toogahaynaa. Ma jirto cid nabadda laga baryayo. Qorigayaga biyo kama dhacayaan. Annaga ayaa difaacayna dalka. Qarameyntuna waa ay soconaysaa. Dalku isaga oo difaac ku jira. Haddii nabadna helayo, nabadda ayaanu gelaynaa. Haddii dagaal jirana, dagaalka iyo difaaca ayaanu gelaynaa. Waa hadaladii madaxweyne ku-xigeenku ku iba furay wejiga saddexaad ee qaramaynta ciidamada madaniga ah ee maanta ka dhacday xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Somaliland waxay heshay muftaaxii nabadda Ceerigaabo. Waxay hagaysaa nabadda, iyagoo qaramayntu tahay iba furka gogashii nabadda beelaha Warsangeli loo dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Horumadii saddexaad ee ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag ayaa maanta lagu wareejiyey ciidamada qaranka, iyagoo laga dhigay ciidan qaran, lagana saaray astaantii hore SPB ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeeyey in ammaanka shacabka uu mas-uul ka yahay ciidamada qaranka Somaliland, taasi oo meesha ka saaraysa in reeruhu is abaabulaan, balse mas-uuliyaddaasi waxaa qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haddaba si buuxdo gacanta ugu haya faramaha hore. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa gacanta loo geliyey ammaankii gobolka Sanaaga iyo ammaankii guud ee gobolada bariga iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalkaba, taasoo ka turjumaysa in nabaddu tahay furaha koobaad. Haddii nabadda la diidana, kaadhka labaad yahay colaadda cidda jecel in laga dhargin doono dagaal. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlaya maanta ibafurkii iyo sidoo kale wejigii saddexaad ee qaramaynta ciidamada madaniga ah ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa maalin farxad leh. Howlihii aan u soconnay oo gebagaba magaalada Ceerigaabo aan u nimidnay oo gebagaba ku dhow oo wax yar inoo hadheen, intaana aan rajaynaya maanta gelinka dambe iska dhammaan doonto. Reerka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Iyagaa dadkii ugu horreeyey ba ahaa inay ka soo jawaaba markaanu nimidnay. Ciidankii la qaramaynayey mar horey qarameeyeen, gaadiidka halkanay keeneen mar hore, intii dhinaydna way soo dhammaystireen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anoo ku hadlaya afka dowladda iyo afka madaxweynahaba, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa mahadnaq. Waxaan meesha u joognaa in ciidamada qaranku la wareegeen difaaca dalka. Janankiina waa kaa inaag joogay iyo saraakiisha kaleba, iyagaa la wareegay, isagaa mas-uulka ah. Gaadiidkaana isagaa la wareegay, ciidankii kalena isagaa la wareegay, furihii isagaan u dhiibnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nabadgelyadii Ceerigaabo ay soo noqoto. Wuxuu ciidanka la qaramaynaya waxay ahayd miftaaxii Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag nabadgelyadiisa sidii soo noqon lahayd. In joogto Ceerigaabiya in ka maqanba iyo gobolka in joogta in ka maqanba, dal iyo dibad, waxaan leenahay Ilaahay idankii aan u dhaqaaqno. Gogoshii way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey, anna waan kala bixiyey. Wafdigaan waday annaguna waan kala bixinay gogoshii. Marka waxaan leenahay ha lagu soo hirto oo ha la iskugu yimaado oo walaalnimadii ha la soo celiyo oo nabadgelyada Ceerigaabiya gobolka Sanaag ka shaqayno. Waa gobol baaxad leh, waa gobol Ilaahay khayraad ku manaystay. Jiritaanka gobolka iyo horumarkiisu wuxuu ka mid yahay jiritaanka Somaliland. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in dadkii ku wada noolaa gobolka iyo magaalada Ceerigaababa in Ilaahay qalbigooga isku soo dhoweeyo. Wixii dhib dhacayna ay iska ilaawaan, waa dhacday. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Inta kalena waxaan leenahay nabadda Ceerigaabo aan ka wada shaqayno. Reerka maanta intii u dambaysay gaadiidkii halkan keenayna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin mahadnaqanaa. Jasaakum Allah khayr.